Barcelona xidig 70 milyan way soo gadan kartaa, laakiin ma diiwaan gelin karto. Sababta maxaa waaye? Intaasaa rabaa inta aan ka fahansanahay inaa macnaha idin sheego. Marka soo dhawaada. Barcelona waxa lagu haysta La Liga dhinaciisa waa cilada ka jirta. UEFA 20 milyan ganax, waxasaas wax iska fudud waaye la dhiibaya. Qaybta La Liga salary capka waaye. Salary cap waxaa la mushaaraadka kooxda ay dhiibto waaye. Limit ay leeyihiin. Marka limitkaas wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaha kusoo galaya. 100 haddii ay kusoo galaysay, tusaale, mushaaraadka aad dhiibtay la raba 20 le waa lagu dhahaa, xadkaas ma dhaafi kartid. Barcelona marka xadkii ay dhaaftay, kaliya xadkaas waxaa ku dhaafi kartaa marka 100 ay kusoo gali jirta maahano, 200 haddii ay kusoo gasha 20 ma dhiibaysid, macnaha mushaaraad dheeraad waa dhiibi kartaa waay, ilaa 30 camal lagu ogolaan inaad dhiibtid. Hadduu ay la fahanteen aan malaynaa. Soo Barcelona marka xadkii ay dhaaftay, dhaqaalaheedina macnaha wax ma soo galayaan, kor ma u kacooyo, xadkina waa joogtaa, marka wax dheeraad ma samayn karto waay. La Liga saasay taageen. Barcelona marka iyadu waxay rabtay, waxay samaysay si dhaqaalada kor ugu kaco, kuraasiyada VIP ga waxay gaday. La Liga waxay isku soo jaray kuraasiyan sharci darraa ku gadeen, shirkad idinka dhexdiina le ka gadeen, sharci ma ahaba. Soo La Liga taasuu ku dhegan yahay. Hadduu kuraasiyaas lacagtooda fasixi lahaa, Barcelona waa u fududaaleed inay wax diiwaan gelisa. Hadda waa ila fahanteen oo maleynaa xadkii hadda joogta. Waxyaalahana waxaa sababay 1 bilyan oo deyn oo Barcelona lagu lahaaday. 1 bilyan bil b waa b m ma ah aa lagu lahaaday Barcelona. COVID-19 ki xaaladii xun la gala, dhaqaale xumadii iyo kooxda way saameeyeen, saameyn weyn ay ku reebeen. Ciyaaryahanadii la isku soo gadaya sana iyagana lasii gadaya oo lagu khasaaray, wax fiican sameyn ayagana kooxda way saameeyeen. Xidigaha lacagaha badan laga soo bixiy khasaarada ay leeyihiin gadaal uga hadli doona. Dhibka waa meesha ugu xun waa inaad aad u fahmi doontiin aan rajeynaa. Hadda waa ila fahanteen aan maleynaa. Weli ilaa hadda ma aaminay Messi Barcelona mushaarka qaadanayo, lacagihii hore deynta lagu lahaa waa halka bilyan gaarsii waaya. So mushaaraadkeeda wuxuu gaaray 1 bilyan deyn in kooxda lagu lahaado. Taasaa marka caqabad kuwaad ku noqotay. Messi ilaa hadda mushaaraadka qaadanayo, Griezmann iyo rag badana mar dhow u dhamaadeen. Hadda Pedri iyo raggan dheeliyo xitaa kooxda ilaa lacag 1 milyan ku dhow, 1 milyan ku dhow ay ku leeyihiin. Ka waran qof kasta 1 milyan lacag ku dhow ku leeyahay? So mushaaraadka ku aruura kooxda hadda dhowr milyan ay lahaayeen, hadda hoosaa la keenay, waa hal si loo siinaya, qayb qayb loo siinaya, qayb qayb loo siinaya, tartiib tartiib loogu bixinaya. Almost hadda way dhammaan rabaan. So qaybtaas kooxda dadaal badan ay ka muujisay. Hadda waxaa laga rabaa marka in ciyaaryahanada qaar mushaarka badan qaadan iska faxda, iska fasaxa istaagan. Ferran Torres maxaa lagu haystaa? Damiino badan iska jooga kooxda, waxaas la kala shaandhay. Araujo Juventus ilaa hadda waa rabtaa shaandheynta, laakiin iyo qaybta ciyaaryahanada in lagu qanciyo in kooxda laga diro iyo suuq in loo raadiyo xidigaha. Barcelona qaybtaas way ku liidataa maamulkeeda, aad ugu dhaliilsanahay. Dad badan waxay leeyihiin maamulka waa fiican, deeniya naga bixinayaan, laakiin dhibka jira waxaa waaye qaybtaas waa ay ka saxlan macnaha waxaana deemaha wax waa fududaa lahaayeen. Lewandowski mushaar badan iska qaatay, dhina lama dhawo. De Jong camal hadda kooxdu jecel yahay, mushaarkiis waa yariyey. Waxyaalahaas kooxda meelaha laga rabo in laga sax, adjustments laga sameeyo ay sameey laadahay. 70 milyan marka see uu soo gadoonaysaa waa 70 milyan waxaa fududeynaya hal mara dhiibaysa maaha 70-kan Barcelona. 70 milyan markaa ciyaaryahan kusoo gadatid, 5 sano aa ka seexidid, waa loo qaybinaa. Xisaabaadka aad ugu fiicnaa jiray 14 waan isaa jeclahay, sanadkiiba 14 milyan ay noqonaya. Marka sanadkan marka Barcelona ciyaaryahanka inay 14 milyan ka bixisa camal leebaa, sanadaha soo socda lacagta ay kordhiysaa macnaha sanad kasta 14 milyan loo xisaabina, maadaama 5 sano aa ka saxiixday. 100 haddii aa kasoo bixisayna shan le loo, 5 sano aa ka saxiixday shantii aa loo qaybinaa. Haddii 10 sano aa ka saxiixid oo 5 sano oo 100 milyan aa kasoo gado, sanadkii 10 milyan leeba macnaha. So kooxaha caqligaas u isticmaalaan, inkastoo UEFA ay diid aa dhahday 5 sano ka badan khalad waaye, ay diideyso tirigas kooxaha u diideyso. Waxaa kalaa jirta marka qayb kaloo muhiim ah. Barcelona waxyaalaha la degay kamid ahayd xidiga 100 milyan kasoo bixinaya, 5 sana ka saxiixaysaa, 2 sano markuu joogo xidig waa xumaana. 5 sano markaa ka saxiixday, 2 sano uu ku joogo, 40 milyan anaa cunto maahano, xidigaas 60 milyan kuuga dhiman. Haddii 60 ka yar aa ku gadid, khasaara ku jirta, loss aa loo xisaabinaya xidigaas. Waa elephanta malena. Liverpool hadda ninkan ay keentay 100-ka milyan kasoo bixisay, shanaa u qaybinaysaa. Waxay intii intay ka saxiixday, meeqa ka saxiix? 5 sano miya iskale shanta ma xasuustaan waxaas nimo. Shantuu qaybi 20 waaye. 2 sano hadduu joogo oo Liverpool waa gadaa dhahda, 60 milyan ka yar kuma gadi karto, waa ka badan inay ku gadaa, haddii kale loss aa loo xisaabinaa, khasaaraa gashay waa kooxda. So waa isla fahni amalena. Barcelona waxyaalaha u fududeynayo in ciyaaryahan soo gadata contractiga waa inta 5 sana ka saxiixaysaa, waa u qaybinayla adoo i wareeri ku dhiiba oo sii qaybinaya sanadkan. Marka Barcelona xidigaas inay 14 milyan mise 15 milyan kasoo bixisa camal leeba sanadaha soo socda, laakiin hadhow dambe haddii shiidka laga bixi waa ku saameyn karaan. So lasma dhahayo garoonkan weyn iyo waxaan haddii la furo Barcelona waa dhaqaalaha iyo arrimihiis waa iska xalin doontaa leeyahay. La Ligan aad ugu dhigan yahay Barcelona. Waxaa leeyahay Williams fishirkiis waxaa kamid ah Tebas, madaxweynaha La Liga, wuxuu dhiibay wadahadaladii codadkii Madaxweynaha wuxuu la kulmay Athletic Bilbao, wuxuu tusiyey codadkii Barcelona iyo documentiga uu tusiyey. Waa kan oo dhan Barcelona wax ma u diiwaangeli kartaba. Madaxweynihii wixii uu isticmaalay uu qaaday, wuxuu ula tegay documentiga wixii inuu ula tusay, uu ku pressure gelay xidigii, uu ula tegay, uu dhahay koox saas eh waaye, ma ka diiwaangeli karta, ballan ma ka haystaa? Weliba soo ordaa Barcelona u imaaday, waa ilaa ballanaa idinka rabaa. Ballanta noocee waa walaalow? Waa ay gadanaysiin, waa ogolaya, heshiiska waa saxiixa, haddii ay diiwaangeli waysin free ku baxaa. Bismillah, haddaa bashiidnaba aniga ma free wax ku dhiibi karno, sida Olmo camal inaad noo fadhisidoo noo dulqaadato na sugtida rabnaa waa ma jirto dhaa. Xidiga markuu culeysa ku saaray saaxiibka waa fikri Barcelona hore dhan koox kale ma rabeen, heshiisuu qalin ku duugay ma baxaya. Aniga Williams koodii asoo hadlin oo la aamusan yahay, Luis Diaz doorbida, still Luis Diaz doorbida. Haddii laga taga cunugan Athlete Atalanta jooga doorbida Lookman. Haddii la waayo Rashford, Rashford is my second choice. Weliba Rashford saa umaleynayso maha saaxiib yaalo, aad u fiican yahay. Weliba system diyaarsan iyo koox diyaarsan haddii la keena, run behind ninkan orda goosh horteed cag iyo waxuu lahaa waxyaalo hor unoo tusiya jirta. Inkastoo markii dambe isku noqday ninka waa la ciila. Qofka haddii la ciilan, xidigaha qaar markii la ciila another level ay noqdaan. So Rashford an wax badan ay dhex muuqdaan. Xitaa Lookman kan iska dhaaf, Diaz haddaa soo qaadan, Rashford loankiis inaa ku keena qabaan. Maxaa kula tahay fikirkaaga? Warka waa badiyay intaana duwaysa misdheenin. Waa idin salaama saaxiibyaal, wax badanaa rajaynaynaa sanadkan formka ahaan macalinka inuu sii wadi doono. Kolley waa idin salaama saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Ne wax inaa fahanteen aan rajeynaa. Kolley ani intaas iga intaa ka fahansan wala waxaa dhibadiyeen. Hadda waa isla fahnay oo maleynaa. Waa soo gadan kartaa sanadka u qiibinaysaa leewa, macnaa waxay usoo gadan karaan mushaaraadkii kooxda dhiibilaad xadkii ay joogaan leewa. Haddii kuraastaas la sharciye ama kooxda dhaqaale yar kala soo galaan ama qof uu baxo, wax waa la keeni karaa. Araujo, Stegen, Ferran Torres ani waa bixi lahaa, xidigo fiicana la keena. Laba kale waa keeni kartaa Barcelona, saddexdaas haddii la dhiibi. Juventus aa rabta mid, Stegen Intera rabto, waa loo qalqaalinaa le, waa laga dhameynaa le. Aabe Ferran Torres koox lagu qaarijiy malwaani Sacuudiga meelahaas laga ridi lahaa. Maamulkaana ku dhegan, laakiin ma aqaana sababta Ferran Torres suuq hataa maba soo dhigi weeyaan be. Waa idin salaama saaxiib.